Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya lagu soo dhoweeyey Ramla Cali oo ka mid ah ciyaaryahanada Olombikada feedhka, taasi oo taariikho kala duwan kasoo hoysay ciyaaraha feedhka. Ramla Cali waa gabadh Soomaaliyeed oo ka dheesha dunida, isla markaasina ciyaarta ciyaarta boxingka ee ay raggu aadka caanka ugu yihiin. Warbixinteennan ayaanu ku eegi doonaa baldaawade waa tuma Ramla Cali, halkii ayay ku dhalatay, door intee leeg ayaa ayse ka gaadhay ciyaaraha feedhka ee ay ku caanbaxday. Ramla Cali waa feedhyahanad Soomaali British ah oo taariikh cusub ka dhigtay ciyaaraha feedhka caalamiga ah. Waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadkii 1998-kii, balse qoyskeedu dagaalkii sokeeye awgeed waxa uu u qaxay dalka UK. Ramla waxa ay bilowday ciyaarta feedhka iyadoo oo ku nool magaalada London, halkaasi oo ay ku guulaysatay tartamo kala duwan ka hor intii aysan go'aansan in ay matasho dalka Soomaaliya. Go'aankani ayaa ka dhigay haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo ka qayb gasha tartamada caalamiga ah ee feedhka. Sanadkii 2021-kii Ramla Cali waxa ay ku qortay magaceeda taariikhda kadib markii ay noqotay feedhyahanadii ugu horreysay ee Soomaaliya uga qayb gashay ciyaarihii Olombikada ee Tokyo, tallaabadaasi oo ay dunida ku kasbatay. Ramla ma aha oo keliya ciyaaryahan, balse sida oo kale waa qoraa iyo u dooday xuquuqda haweenka ah. Waxa ay qortay buug lagu magacaabo Not Without Fight, ee halkaasi oo ay ku sharaxday safarkeeda nololeed iyo caqabadaha ay soo martay. Sida oo kale waxa ay aas-aastay Ramla Cali Sister Club, ah urur ujeedadiisu tahay in gabdhaha iyo haweenka laga tirada badan yahay fursad loogu abuuro ay ku bartaan ciyaaraha feerka si ay u helaan kalsooni buuxda. Magaceeda ayaa lagu daray liiska dadka saameynta leh ee dunida, iyadoo astaan u noqotay gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba. Dadweyne kala duwan oo ka falceliyey soo dhoweyntani maanta Ramla Cali lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aanay lagu soo dhoweyn meeqaamkii ay u qalmaysay, maadaama oo ay tahay gabadh fagaarayeel kala duwan ku matashay qaranka Soomaaliya, taasi oo maanta dib ugu soo guryo noqotay muddo dhowr iyo 30 sano ah kadib dalkii ay ku dhalatay balse ay ka qaxday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.